Qoraaladan waxaa ila soo wadaagay gabdho ka mid ah tiimkeyga. Waxay leeyihiin, gabadha koowaad waxay leedahay: dhiigga si fiican ma iiga soconaayo, mar walbana xanuun iyo daal ayaan dareemayaa, dhabar xanuun, lafa xanuun, aniga dhan qandho ayaan dareemayaa, abaayo ila soo tali, maxaan sameeyaa? Gabadhan labaad waxay leedahay: abaayo, 7 sano dhiig iguma dhicin, khalkhal ayaana iiga jiro, xanuun igu haayaa mar walbana inuu ihaayo camal xilligiisa markii la gaaro, ayay leedahay gabadhan. Soo dhawaada gabdhahayga qaaliga iyo gabdhahan qoraaladii ila soo wadaagay iyo gabdhaha kaloo iyagana sidoo kale dhibaatada ay gabdhahan qabaan ay qabaan oo caadada si fiican aan uga soconaynin ama khalkhalka uga jiraba. Haddaba waxaa idinla wadaagayaa shaygan. Shayganna fiideoga dhammayso, 8 daqiiqa keliya waaye. Fariiso, like saar, subscribe saar, gambaleelkana furo sida video walba kugu soo dhaco. Haddaba videogan oo dhammaystiran waxaan soo dhigay YouTube-keyga Leylo Official, TikTokana sare igu qaada. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay, waxaa idinla wadaagayaa waa shaah fitamiinaad aan ka sameeyey, fitamiinaadkaasna oo kaaga caawin doono dhiigga khalkhalka kaaga jiro oo muddadaba 10 sano, 7 sano, 8 sano aanba kugu dhacaynin, ama dhiigga kugu xiran haddii aa umul tahay iyo haddii aad caadi dhiigga caadada uu kugu dhacayo. Dhiigga caadadana mar alaal markuu saas kugu dhaco aad maalintii 2 koob cabtid, isla marka si fiican ayuu kaaga soconayaa. Haddii caadadii kaa maqneed wiig aad cabtidna, isla marka caadadaada degdeg ayuu kugu imaanayaa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada janalka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey ila joogteenna, like, comment, share. Ilaahay subxaanahu watacaala inta xanuunsan ha caafiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, inta owlaad haysata Allah u baraka, intaan haysanin Ilaahay subxaana watacaala owlaad saalixiina dayibiina Allah ku irsaaqo, allaahuma aamiin. Annagana ducada haynaga reebina, noo soo duceeya insha Allah mar walbo. Dhammaantiina soo dhawaada. Haddaba shaygan cadeyska ee fitamiinaadka laga helayo, haddaba heer kulkaagana haddii uu hoos yahay, haddaba nafaqadaada hadduu hoos yahay, degdeg ayuu kuu siinayaa. Haddii caadada uu kugu xiran yahay, wuu kaa soo saarayaa. Haddii maaragta caadada khalkhal kaaga jiro, isbuuc haddaa isticmaashay, isla marka caadadaada degdeg ayuu kugu imaanayaa. Midaawaad fitamiinaad fara badan ku jiro waaye, kuna caawinayo isbuuc gudihiisa tabaryarada ku haysana degdeg ayuu kaaga tagayaa. Haddaba fiideogan dhammayso, asxaabtaadan u sheergaray. Mahadcelintiina marnabo kama daalo. Allah subxaana watacaala mahadaas koowaad iskale, tan labaadna idinkaa iskale. Waxyaabahan ka sameyn ingiliish ahaan waa idinkugu soo qoraa waa xabasowdo. Xabasowdo ayaa meeshaas taalo. Meeshaasna koryaandar ayaa la dhahaa, koryaandar xawaaji bubuur shiidan waaye. Xaggana waxaa inoo yaalo diinsi, diinsi ayaan halkaas soo dhigay. Meeshaasna waxaa yaalo qorfo, qorfihii aan soo jejebiyey waaye. Kaasna waa xulbad, xulbadaas ayaan meesha noo taalo. Intana waxaa inoo yaalo dhagayare, dhammaan ingiliishna waa kusoo qoray. Tuun jarjaran waaye kaas, tuuntaas jarjaran. Iyo waxaa meesha inoo yaalo heyl, heyl ayaa meeshaas inoo yaalo. Heylkaas waa 4 xaba camal. Bay leaf aa la dhahaa kaas, bay leaf caleentaas waa bariiska kan lagu daro. Iyo haruud, turmeric haruud ayaa meeshaas inoo yaalo. Dhammaan ayaan rabaa inaan isku soo dardaro isbuuc, 3 bilood, dhammaan sida u qaada kartid u qaado. Haddii aa umulta, hadduu dhiigga kugu xiran yahay, hadduu caado khalkhal ku haayo, dhammaan wuu ku caawinayaa. Weligaana ha moogaanin waxyaabaha gurigaaga yaalo. Jirkaagana haddii uu difaac fara badan lahayn, difaac ayuu ku siinayaa. Haddii fitamiinaadkaaga hooseeyaa, fitamiinaad deg deg uu ku siinayaa, iron uu ku siinayaa, fitamiin D ayuu ku siinayaa. Dhammaan wuuna ku caawin doonaa. Haddaan gudagalaynaa insha Allah. Digsigeeni yaraan soo qaadanay, dhammaan waa isku dardaray. 2 koob oo caanahan ku karkarinayaa, subaxdii koobkii, habeenkiina koobkii. Xaajigana waa sii kartaa, dhammaantii waa isla cabi kartay. Labadii koob ayaan meeshaas ku shubay. Dabka ayaana aadaynaa insha Allah markaan isku walaaqo isdhexgeliyo. Haddaba intaas gurigaaga waa laga helayaa. Inaad samaysatidna isku day, inaad degdeg u karsatidna isku day insha Allah. Caafimaadna Allah idinkugu daro. Ilaahay subxaanahu watacaala qof walbo muxuu ka ooman yahay, Ilaahay oonka ha ka tiro. Qof walba xanuunka haayana xanuunka ha ka dulqaado. Caafimaad taam, hormooniskana Ilaahay idii saxo.
Soo dhawaada walaalayga qaaligaa. Shaahigii waan daboolanaynaa, kabacdina waan karkarinaynaa. Markaan karkarino waa isku soo laabanaynaa. Woo karkaray, waa kanaa, waa miiranaynaa mar dhow insha Allah. Si fiican noogu karkaro, si fiican markuu iskugu dhex qaado. Gabdhaha uuryaalka ku xiran, gabdhaha dhiigga ku xiran aan si fiican uga soconaynin, gabdhaha 7da sano, 8da sano, 3da sano, 7da bilood, 3da bilood bishiiba dhiig aan ku dhacaynin, dhammaan wuu idin anfacayaa. Laba waqti ayaadan cabaysaa caanaha. Markaasaa u karkarisid, maku cayilaysid, jirkaagana quruxuu kugu dhigaya, lafaha wuu ku adkaynayaa, xataa dadka hergebka haaya ayuu caawinayaa. Shaahigan waa shaah cadeys, nafaqo ku siinaayo, wasaqda dhiigga kaasoo saarayo kugu xiran, uuryaalka kaasoo saarayo, dhammaan wuu idin caawinayaa. Ka faa'iideysta shaahiga gurigiina yaalana sameysta mar walbo. Waxyaabaha ma aragtay calool fadhiga xataa wuu dhaqaajinayaa. Haddaba waan miiray, filfil yar ayaan ku darayaa, filfishaas in yar ayaan gadaal uga daray. Xanuun oo dhan, lafa xanuun, dhabar xanuun, mindhicir xanuun, dhammaan waa ka bogsoonaysaa. Malab yar ayaan ku daray. Haddii aad malabba haysaninna keligiisaad cabi kartaa, waxba ha iswareerinin, qasab maa inaad malab ku darsatid. Marka ka faa'iideyso, isku nafaqeey, isku daaweey, isku dabiib. Waa mar kale iyo dabiibkeena iyo Laylo Official oo mar walba idinla wadaagayso waxyaabaha nafaqada laga helaayo. Soo dhawaada walaalayga qaaliga, waa idin jeclahay. Haddaba like saar videogan haddii uu ku cajabiyey, asxaabtaadan u share gareey. Waxaan ugu talagalay gabdhaha dhiigga si fiican dhiigga caadada aan uga soconaynin, iyo gabdhaha uuriyaalka haayo ee umusha markay dhalaan dhiigga ku xiran, iyo gabdhaha dhiigga aan ku dhicin muddo 3 bil, 7 sano, 8 sano, 9 sano ayaan ugu talagalay inuu degdeg uga keeno. Haddii aad shaahigaas daa'imatid, maasha Allah tabaarakallah, isbeddel ayaad jirkaa ka dareemi doontaa, caafimaad ayaad dareemi doontaa, timahaaga kuu bixi doono, maqaarkaaga maqaar qurux badan ayuu kuu noqonayaa, gacmahaaga, lugahaaga, adiga dhan jir ahaanaadkaada, niyad ahaan hurdo fara badanna waa helaysaa. Haddii koob habeenkii aad ku cashaysid, subaxdina aad ku quraacatid, aad shaah ka dhigatid, shaahiga caleenta madow bedelkiisa ayaad gashanaysaa. Waxyaabahan aan idinla wadaagayna waa herbal, waa heel, waa dhegayaro, bayliif, tuun iyo xawaaji buurbuur shiidan, diinsi, iyo waxaa idinla wadaagayo qorfo. Waxyaabahaasoo dhan ayaa meesha idiin soo dhigay, waana wax idin caawinayo, wax jirkiina caafimaad ka dhigayo, idinkana idin roon. Haddaba haddii ma aragtay aad ku caafimaadid, dadkaaga la wadaag, asxaabtaada la wadaag. Hadduu haddaba dhiigga ku haayo, kac jikada tag, karso, isla markana cab beriso. Wixiina commenti qurux badan ayaan kaa sugayaa insha Allah.